Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu ku hadli doonnaa markan oo aynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeennan 47 shaqaalaha oo hay-adda Consulate shalay toole laga xidhay, kuwaasoo loo haystay eedo quseeya markan inay sameeyeen falal ka hor imanaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahaa in dastuurka Soomaaliya lagu soo bandhigayo nuqlo ka mid ah magaalada Hargeysa. Inkastoo si adag looga hortegay, haddana waxay ahayd eedadan oo aan si hufan loo ogaan karin cidda markaa farta lagu fiiqi kara ee ka dambaysa. Waxaa soo baxayay warar iskhilaafsan oo tilmaamaya shakhsiyaad, walow aan qeexnaantoodu marka hore ahayn mid laga helay shakhsi si dhaba uga hadlaya qofka iyo shakhsiga iyo shakhsiyaadka ay yihiin. Markan waxaynu soo qaadan doonaa haddaba yay ahaayeen, yaa mas-uulka ah. Markan haddaba eeddu waxay gashay xarumo iyo xafiisyo xasaanada leh, shakhsiyaad miisaan siyaasadda ku leh iyo mas-uuliyiin qarankan kitaab gacanta u saaray, sida aynu ka dhegaysan doonno xogogaalkan sheegay inuu soo ururiyey xaqiiqooyin badan oo ku saabsan arrimahan. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Marka ugu horraysa bal aynu isla eegno qodobka koowaad iyo waxa uu ka yidhi xogogaalkan markan dul istaagaya xaqiiqda arrintii shalay tole.
Maanta arrinteennu waa qayladhan, waa waray, war ka kacaay, war uu, war uu, war hayaay, war hayaay baan leeyahay. Maaha dhayal hadalkaygu. Waxa weeyaan wixii aan idinka digayey hore iyo dambaysaba ayaa laynoola badheedhay, waana waadax. Ninka maanta wax iskaga dhex jiraan ee yidhaha waxbaan ka shakisanay oo ama waxbaa iskaga kay dhex jira, waa nin ayaga kula socda oo ayaga la socda oo ku taageeraya sidaa, iyo ninaan waxba oo kala socnayn oo geeridii nebiga aan ogeyn ama guraygu ka hadaafay iyo maati wixii loo sheega uun dee ayagu dhagaysto aan waxba kala saari karin, sin iyo saad aan kala garan karin. Waddankan aynu Somaliland la yidhaha aynu muddada badan lagu soo tabcayey, waxaa loo wareegay awooddiisii kuwii laga ilaalin lahaa inay soo galaanba ayaa toos ula wareegay awooddiisii. Ninkaa madaxweynaha inoo ahi ee maanta inoo muuqanaya kolba diyaaradda raacaya oo hostage isagoo soo taagan oo aynu arkaynaa buu awooddiisii ku wareejiyey in adeerkii oon Somaliland aaminsanayn oo dembiile ah oo maxkamad xukuntay oo qarandimisnimo lagu xukumay oo ka badrheeraya wixii Xamar ula joogay ayuu halkan leeyihi. Ninkaasi wuxuu lacag ku raadinayaa oo adduunka kaga doonayaa midnimadii. Waxaanu bilaabay isdhexgalkii oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Waxaan hayaa xog, ma sax maaha inaad xogta tiraa halkaasaan ka helay iyo halkaasaan ka helay. Midaan ku dhaaranayo oon kitaab ku marayo oo uu Midowga Yurub lacag kaga doonayo oo waxaa maanta Cira u dhoofay dee inuu garanayo iyo in kale aanu iyo inuu bereeriyo garan maaye ee Ceerigaaba loo tegaya ay ka mid tahay ee nabadda laynagu sheegaya waa dalkii oo la dhexal wareejinayo. Waa ninka Jaamac Gaabush la idhaha. Waxaan maalin horena idiin sheegay in ninkaasi iyo xukuumaddeennaasi ay doonayso inay baarlamankii Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya dooranayey ee Dir Waqooyi ama Somaliland inta maanta dee ay ku soo koobeen xuduudda cusub ay u sameeyeen ee ooga ugu shishayso in laga soo xulo baarlamankii Soomaaliya madaxweynaha dooranayay. Waa laydiin sheegay haddaydan adda caqli inaa caqli leediin iyo kala garan maayo. Halkaa intuu madaxa ka raacay maxaabiistii la sii daayey ee arrintan aan ka sheekaynay lafteeda loo sii daayey ayuu Buur Madow ka sheegay Garoowe isagoon cidna ka baqanayn, kalsoonina ayaga ka haysta. Uu yidhi madaxweynaha soo socda waxaanu ka dhigaynaa ninkaa, annagaana soo xulayna baarlamanka. Saasuu inoogu dara. Cid ka hadashay oo xisbi leh, mucaarid ah, oo xildhibaan leh, oo siyaasi leh, oo guurti leh, oo golayaallina ma jirto. Inagoo arkaynaa golayaashii qaranka la baabiyey, golihii guurtida ugu awoodda badnaabaa la baabi'iyey. Markaasaa golo la samaystay la yidhaahdo golaha nabadda, guddida nabadda, oo maanta awooddii guurtida la wareegtay. Dastuurkii baa dusheena lagu jabiyey, mar iyo laba iyo saddex iyo afarba waa la jabiyey. Cid markay ka hadli weydana waa laynagu wadaa. Midowga Yurub lacag buu kaga qaadanayaa Jaamac Gaabush heshiiskii Puntland lala galay, maxaabiistii aarsada ku jira la sii daayey iyo nabaddaa beenta ah ee gacan ku samayska ah ee Ceerigaabo. Arrintan maanta Hargeysa lagu qabanayey ee dastuurkii Soomaaliya ahayd waxay bilow u ahayd xulistii baarlamanka inagu matalaya Soomaaliya.
Midowga Yurub baana maalgelinaya wax alla waxaan oo lacag ku siinaya, waxna u bilaabay. Warqadana waxa uu qoray Jaamac Gaabush. Kama iman xukuumadda Somaliland, kama iman madaxweynaha Somaliland, kama iman dowladda Somaliland. Jaamac Gaabush iyo awoodda siiyey in adeerkii baa siiyo, inagoo arkayna oo uu nool yahay ayuu ina dumaalay, Somaliland buu dumaalay. Waxaan maanta soconaya leelile waxbaa lasoo xidhxidhay, qaylada iyadii unbaa lagu asturayaa ee wax lasoo xidhay ma jiraan. Eelkaba kii dhigay, iilkaba kiidin dhigay ee waxaanba sababayey ee waxaan inoo keenay ayaa weli dalka madaxweyne ka ah. Sidee bay caqligiina u gelaysaa markaa dad baa inta wax ka sameynaya dastuurkii Soomaaliya inoo keeneen la iska xidhxidhay? Ma ku dhici lahaayeen inay Hargeysa ku sameeyaan? Caqligiinu siduu yahay? Inanka yara Hawiye ee Mahad Warsugo la yidhaahdaa ee bahashan yar iskale, muxuu ahaa, Somalia Republic Agenda ku waxaan lagu sheegayo, ma intuu iska yimaado Hargeysa ayuu iska qabsan lahaa arrimahan? Jawaabtu waa maya. Waa kan inanka yare Mahad Warsugo la yidhaah isagoo Jaamac Gaabush wareysanaya markay hawshan wada wadeen. Waan soo koobay, ila dhegaysta. Waa isla qoladan waxaan wadda.
In la sugayay.
Sababta Marka maxay tahay?
Waxaa la sugayay qarankii.
Ha, marka sababta ugu weyn oo soo colaadaha ay usii socdaan, hadalkaaga waxaan ka fahmay waxa waaye in dowladnimo hana qaada oo dadkii waxay kala tabanayeen inay ka heshiiyaan abuurta jawigaasaa weli la raadinaya.
Ha, waxa weeyaan xasilkii waa inay xasilan, waa inay dhacdo, la xasilo.
Weli ma la
Marka xasilkii baan horta shaamil noqon. Meelaha qaar way xasilan yihiin, Puntland oo kale, Somaliland oo kale, muddo inkastoo dee hadda colaado badan dhinacyada qaar kasoo xumaadeen. Meelo badan oo kale communitiyo hoose way iska deganaayeen oo way wada noolaayeen. Laakiin waxa aan maamulkii dib u heshiisiintu ma aha wax ay dadka shacabkii keliya samayn karaan. Waa wax shaamila oo comprehensive ah oo wejiyo badan leh, qaybo badan leh. Wuxuunbaa ka shaqayn karta dowlad. Waa sababta inta badan dastuurkeen oo kale imanka waxa ku qoran markii la sameynaya waa laga fikiray arrintaas. Guddiga runta iyo dib u heshiisiintaa ku qoran, Truth and Reconciliation Commission.
Inkastoo aan la sameynin.
Ha, 111 maaragtay xarafka ha ayaa sheegaya in la sameeyo iyo shaqaday Ha, qodob 111, ha.
Qodobka 111aad.
Marka ilaa hadda waxba looma dhaqaaqin.
Jaamac wakaha hawshii wada wadaan. Markay raggii maalintaa ay wada wadeen maantana Hargeysa ka wada wadaan ee Hargeysa inagu yimaadeen ee Wallaweyn, miyaan wixii berigaa ay socdeen un maantana waan inoo soo xawilin isagoo gaadhigiina inagu wado maanta? Uma baahna markhaati, waa daahir yaa shamis, waa waadax. Waxba yaan caqligiina lacaayin oo la odhan dad baa la xidxidhay. Waxaan wadaana waa qoyskii madaxweynaha. Xildhibaankan la wadaa waa Xasan Ogaal, waa ninkii shalay tolan isagoo xildhibaano kitaab maray ciidamada qaranka dhex geliyay, kastaa ka soo baxa wixii Garxajisow ee lacagta u qaybinayay ee dhiilka la gelayay. Waa ninkii inagoo arkayna ciidanka iyo hubka geeniyey buurta Gacan Libaax iyo go'da oo tuuladoodiia, ee sababta u ahaa in ciidamadii qaranka la laayo, dhowr iyo toban laga dilo, dhowr iyo tobanna naafoobaan ama dhaawacmaan. Waryaadhahe, war dalkan ninkan waxaa loogu wareejiyey yaan dagaal sokeeye ka dhicin oo waxaanu samaysay naga burburin oo reerkeenna la waalay ee lagu waalay kursi baa laydin diiday oo 30 sannadood laydinka hortaagnaa oo Isaaqii kale walaalaha laydinka hortaagnaa. Caqli baa laga caqli, waa laga caqli roonaaday. Looguma dhiibin wanaag iyo inayna hoggaamiyaan iyo caqlayna hoggaaminayn looguma dhiibin. Aynu kala badbaadno dadkeennaa la baabiiyey ee beenta loo sheegay bahayd. Dadka iyagana waa la kiciyey, maatidayadii baa la kiciyey, cudur baa la geliyey, been baa loo sheegay, xanuun la beerayo oo sidaa loogu mudayo ayaa guri bay guri guri walba la geeyey oo ilaa maanta qaarkood aanay miyirba qabin lagu yiri reerkiinnii iyo kuwa walaalahaydinba idin gumaysanayo, cadow idin oo cadow baa laynagu dhiga. Sidaasaa kursiga loogu dhiibay. War aynu kala badbaadna kursigii lagu dhiibay. Haddii aynu laynagu dhexla wareejinayo, muxuu yahay wax la sugaya maanta? Marka ileen ummaddii beenta loo sheegna maanta waynala arkaysa halka laynagu wadeen. Waxaa ka qaylinaysaan e visa. War miyaydaan caqli lahayn? War e visaha ma diyaarad yaroo inoo timaado inaan lahayn oo ajinabi leeyahay ayaa ina qasbi kari lahayd?
Miyaan caqligu shaqaynayn? Soo gebigeedaba kuma koobna sidii ina Biixiba ka sameeyey. Saacaddaa laga bilaabo dalkayga ma iman kartid, ila dalkaynaga haysane oo kumay qasbanaateen waxaynu nagu doonayna. Markaa intaasay ku simantay amarkaasu qura soo baxa lama wado. Maalin horuu soo qoray ninka la yidhaahdo, inaa xasuusantiin baan iyo in kale ma kala hubee, Yuusuf Garaad wuxuu soo qoray dhaqaalahana ha la siiyo Somaliland iyo fiisahana ha socdo, dadka reer Somalilandna iyo xukuumaddana dhaqaalaha la siiyo. Waa tiita lagu heshiiyo. Lacagtii ayagaa urursanaya, heshiis baa lagu yahay. Waxaan soconaya in heshiis baa lagu yahay, waana waddankiiyo maalinba qayb gacanta loo gelinayo. Meeshaa guriga labadeeda kadina laga soo galo Muqdisho aan xukumin. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, nin garanayaa loogu dhaartaaye, waxa aan ka hadlaya inaanan marku dulmayna. Ninka Jaamac Gaabuus la yidhaa afkiisuu ka sheegayaa, caalamku la hadlayuu sheegayaa, Yurubiyankiibuu sheegayaa, dariiqii midnimada iyo isdhexgalkaanu wadnaa waddanka annagaa ka talino gacanta ku hayna. Qabiilka iyagii buu isticmaalay, magacyagii Garxajis buu isticmaalay, kii Somalilandta kaluu isticmaalo. La yidhi war nimankaasi reerkiina laynagu diray, hayna maamulaan. Reerna maamuli maayo, Erenna maamuli maayo, Garxajisna maamuli maayo, Somalilanderna maamuli maayo. Sistamada waxa inooga keenay oo dalka dembi ka galay oo xukuman oo qarannimo dumis lagu xukumay oo cidi aanay saamixin ayayna xukumaya. Waryaadhaheen, ma 34 sano inagoo jiray ayaa nin quri inaga reernimo batay oo inaga awood batay? War miye, war waxaa u xidhanaysaan ee kaga baqanaysaan muxuu yahay? War miyaynaan awooddii lahayn? War miyaan ciidanku kuweennii ahayn? War miyaan waxaan la isticmaalay dadkeennii ahayn? War maalin quraynu ku soo baxnay na diidnay oo lagu dhaartay ninkaa in waddanka laga saaro, dembigiisa lagu qaado haddii sharci jiro ayay ku siman tahay. War meel walba isagaa ku baxaya, war meel walba isagaa la dhiilgaraynaya. War ninkaasi awooddii madaxweynenimada wuxuu ku wareejiyey, inagoo arkayna ninkaa ilmaadarkii ee aan inaan dhaarsanaya waddanka kale u shaqaynaya. Waa kan isagoo oo leh waxa ii macallina Cabdiraxmaan Baadiye oo ragga Somaliland ugu darana.
Waxaan ku xijin lahaa Jaamac Cigaal oo isna midigteeda fadhiya, Cabdiraxmaan midigtiisa fadhiya. Isagana waa xeeldheere arrimaha dib u heshiisiinta. Wuxuu muddo dheer ku howlanaa arrimaha horumarinta qurba joogta, markii dambeetana dib u heshiisiinta Soomaaliyeed qayb fiican ka qaatay. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Jaamac. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay walaal Cabdi. Waxaan salaamayaa khiyaarteeda kale oo majlisyo kale oo fara badan isugu nimid, khaas ahaan runtii Yuusuf waa laga yaaba inaan isku cusub nahay, laakiin Cabdullaahi Shirwac oo muddo maaragtay wax badan kasoo wada shaqaynay iyo Doctor Cabdiraxmaan oo macalinkayga. Marka kolley anigu waxaan ahay dadka dib ka shaqaynaya muddo ilaa 14 sano hadda. Marka duruustii ugu horreysay aan bartay dib heshiisiinta waxaan ka bartay Doctor Cabdiraxmaan 2096.
Waa ila dhaafa laakiin.
Waayahay Jaamac, waad ku mahadsan.
War ninkaasi waxba idinmuu qarin, ficilada soconayaana waxba idinmay qarin. Ninkii la odhan jiray madaxweyne ku-xigeenka ee lala doortay Ciro, hirig baa laysku yahay. Waxaa igu wallaahi inaanan been sheegin, idinna isna waa ogaan doontaa, waa la weydiin doonaa. Wax badanna maanta uu og yahay. Iska daa cid kaloo Ciro u gasho oo wax u sheegta, gaadh laga haya. Cid kale iska daayay, madaxweyne ku-xigeenkii baa gaadh laga haya. Intuu u tago madaxweyne ku-xigeenku Ciro lama kulmi karo keligii, ma dhici karto. Sidaa markuu ugu soo galaa wuu soo fadhiisanayaa ama Khadar ama ninka la yidhaahdo Iidle, oo juhuradaa la ilaashanayo ee lagu xeeran yahay. Waxaana laga ilaalinayaa in wax loo sheego kale oo dariiqan lagu wado laga leexiyo. Ninkaa gaadhka laga hayo ee laga ilaalinayo wax walba ee hostageka ah ayaa ina horkacday horkacaya. Waxaan leeyahay nimankii Habar Yoonis ama Garxajis, magac xumida ah, taarikh xumida ah, waxayniyo dhexal wareejinta ah intaa leeg waxaa lagu samaynayaa ee lagu baabiinaya waddankii waa magaceenni.
Cidda isticmaalaysaa magaceennina waa inankaa inuu Xamarka yimi, ilmaadeerka yihiin Ciro. War ninkaa ka qabta dalka, war dalkaa loo gurmado. War Somalilanay intii hadhow dhiig badan inagaga bixi lahaa ee layna gumayn lahaa ee laynaga dhigi lahaa kuwa la gumaysto ee Soomaaliya gumaysatay duhurka la xareeyo. War maantaynu dhownahay, war maanta ka gaadha. War waxaa laydin leeyahay nabad baa lagu samaynayaa, lagu qabanayaa Ceergaabo. War miyaan dadku miyir qabin? War ma meesha bandooda laga dhigay ee gudaheedii aanu nabad ahayn ee uu diyaaradda ku imanayo ee ciidankii Somaliland o dhan maanta la isugu geeyey ayaa nabad taalla? Sowkiina bixi markuu ku wareejin doono ayaama ka hor keligii isagoo lugeynaya tegay oo gawaadhi wata iyadoo dagaalladu socdaan. Maantana nabad baa la keenaya baa la yidhi. Lacagtii halkan lagu soo qaatay horumarkeedii ayaa Warsangelina wax laga siiyey, suldaankoodana wax laga siiyey, Puntlandna wax laga siiyey. Lagu heshiiyey in alliance la noqdo Soomaali weynah oo innagii Puntland aynu noqonno. Waana xidid nimanka halkaa Puntland joogaya nimankana hogaaminaya. Lacagtanna waa la wada qaadanaya, Finland laga keenayay, Midowga Yurub. Halkaasaynu marayna oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Idina waxaa ka hadlaysaan ii fiise iyo niman dastuurkii Soomaaliya waday waa la xidhxidhay iyo dastuurka Soomaaliya siduu inoogu iman karaa? Ma ku dhici karaa in inoo yimaado? Qaylada waxaan bilaabay maalintii ugu horreysay in Carra la dhaarin gurigayga yimi Jaamac ayana warka kaca Jaamac iyo waxaa yimi nin Ciidagalo oo kii ka shaqaynayey komishanka doorashooyinka Somaliland, ninkii dadka afka xidhan maamulayo, inaan yaroo Ciidagalo maadeernay iyo Jaamac baa guriga Cirra yimi iyadoo Cirra la dhaarin. Qaylada markaasaan bilaabay. Isku furanna maalintaasaan bixiyey, isku furanna maalintaa ayaan bixiyey. Waa maalintuu ka muraar dilaacay dabagalana uu yihi sidee ninkii dambiilaha gurigan u yimaadaan, waan xidhaya. Ilaa maalintiina cid xidhaa ma jirto. In adeerkiibu ku joogaa, dembigii u galayna uu ku joogaa. Sharci waddanka yaalla markaa miyuu jiraa nin xukuman inuu inoo talinayo? Ka wax ka doonaya inuu ka noqdo hadhow Soomaaliyana waa isaga ee laynoo sadqaynaya ee waddankaa dhan loo sadqaynaya. Waxaan idin leeyahay, war way dhaaftay hadal, ha laga kaco fadhiga. Waxaan la hadlayaa xisbiga Kulmiye. War waxaasoo dhan oo soconayo maanta aydaan odhan karin waa rayigaaga ama aydaan diidi karin baa dhacaye oo soconaye. Waxaa markaasaa kolba intuu Khadar warqad soo qoro iyo filim yaroon arkayna ama odhanaya xisbiyadii buu la shiray, ganacsatadii buu la shiray, afar la inuu Khadar soo qorayna wuu idin akhriyaya Ciro. War ma waxaasaa dhegaysanaysaa? War marka dastuurkeedii ku dul jabiyey ee guurtiidii ku dul baabiyey ee hay'adihii qarankeedii ku dul baabiyey ee xisbiyadiina maanta dhex fadhiya ee qaar uu samaystay la soo baxay iyo qaar uu dhex fadhiyo idinka dhigay ayaa maanta leedihiin shuu nala shiray. War waxba idinlama shirin, Jaamac Gaabishu iyo Khadarun baa idinla shiray iyo warqaday usoo dhiibeen. War ha laga kaco fadhiga. Waar waxaan kuuri maalin ay nagaga daran tahay oo ay nagaga badan doontaa iman doontae maanta iyo dhowda wax laga qabto. Ciidamada laynagu hanjabaya waa kuweenni, waa kuwii dalka xoreeyey, waa kuwii cadowga ka ilaalinaya. Cadowgii laga ilaalinayey ee ay u joogeen faramaha galbeedka iyo barigaba gudihii buu joogaa, isagaaba gaadhigii nagu wado steerinka haya, wakaa soo gelinaya dastuurkii Soomaaliya lagaga hadlaya Hargeysa gudaheeda. Ka kaca, war ka kaca.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa alxaqiiqa alxaqiiqa.